Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa Maxamed ibn Cabdillah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa khidmadii ugu dambeysay, insha Allah, qisadeydii. Ilaahay baa inoo hiiliyey oo sixirka iyo dhibaatada iyo isha iyo xaasinimada eena heshay, oo taariikhda nolosheedana ilmanimadeydii ay noqotay ilmanimo cajiiba aan soo maray oo mas-uuliyadan ku qaaday yaraan, oo mas-uuliyaddii weli ee ila socotay, welina ila socoto. Waxyaabaha aan ka bartay oo positiveka aan arkay oo Ilaahay subxaana watacaala shujaacadda igaga dhigay iyo suu Ilaahay iigu hiiliyey subxaana watacaala ayaan kusoo koobayaa, iyo dadkii i dhibaateeyey, adiyeeyey, halkii ay istaageen akhiiran. Dhowr jeer baan xalqadahayga waxaan idinkugu soo sheegay Ilaahay inuu u hiiliyo addoommadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo malikul muluuk ah oo xayul qayuum ah oo awood kasta leh ayuu Ilaahay awoodda dhan isaga u sugnaatay, waxna aan ka horreynin, waxna aan ka dambeynayn. Allah subxaanahu watacaala awal walaakhir isagoo ah caza wajalla ayuu Ilaahay naftiisa dulan u diiday, inagana noo diiday. Qofkii la dulmiya, wuxuu ahaa xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofka madluumka oo la dulmiya baynahu wa bayna Allah xijaab ma laha, wax dhex yaal ma leh. Waxa weye qofka hadduu ku habaarana habaarka wuu kula helayaa, hadduu Ilaahay baryana Ilaahay wuu ka aqbalayaa ducadiisa, waayo waa qof dulmisan oo la dulmiyey weye. Haddaba Soomaaliya, ibni aadam oo dhan baa wax dulmiya. Dulanka layska eego. Dadku Ilaahayna hoos keenay oo aqaladayada keenay, ama shaqaalaha inoo ahaadaan, ama martiha inoo ahaadaan, ama kuwaynu aayo u nahay ha ahaadaan, kuwaynu eedo u nahay ama habaryaro u nahay ha ahaadaan, kuwa ragga iyaga familkiisa ka socda ha ahaadaan, waa inaynu ummadda Ilaahay aynu sidaanu anaga jecelnahay naloola dhaqdo, waa inaanu oola dhaqan karnaa. Xayawaanka banaanka aqalkaaga jooga inaad u nixi kartaa, kuwa gurigaagaad kusoo xaraysana waa inaad u nixi kartaa, ilmahaaga aad dhashay waa inaad Ilaahay uga baqi kartaa subxaanahu watacaala. Waxa weeye anigu waxaan ka bartay oo ku cibro qaatay waxa weeye horta awalan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay oo imtixaankaasoo dhan imariyey. Qofka aan maanta ahay iyo strengthka uu Ilaahay maanta i siiyey, Ilaahay inuusan ma aragtaa ulajeedadiisa subxaana watacaala isagaa garanaya. Aniga ibni aadamnimadeeda waxay siisay addoonnimadeeda inaan garto inuu Ilaahay ugu adkeenayo, iga dhigayo qof adag oo noloshu Ilaahay ii diyaarinayo. Preparation baan ku jiray. Ilaahay maadaama hooyaday ay noqotay qof daciifa oo waxba iska dhicin waaye, xanuunna u jilicsan, sixirna ma aragtaa lagu rogay oo la rabay in iyada lagu baabi'iyo, Ilaahay inuu aniga iiga dhigay hooyaday tiir lafdhabar inuu iiga dhigay bahdayada. Marka aan waxyaabahaas aan dib u sii eego, waxaan arkaa raxmadda Ilaahay baan arkaa un. Hadda ka hor markaan dhalinyarta ahaa oo 20-ka ilaa 30-meeyaha aan jiray, waxaan aada uga fikiri jiray ciilka iyo cadhada dadka iga hays. Waxa weeyaan ciil badan, qoomamayn badan, carab badan, xanaaq badan baa igaga jiray dadka. Maan doonan ka aarsado, waayo awoodan kaga aarsado maan lahayn, oo alxamdulilah Ilaahay ba ima siin awoodan qof kaga aarsado, waayo ma jecli inaan dadka ku taagsado sideydaba, oo waa Ilaahay bini aadamka dee qofba sida u sameeyey. Aniga ma ihi dadka doonaya inay dadka ka aarsadaan. Cafiska igu adkaa waagaas, laakiin kadib waxaan arkay inaan ummadda Ilaahay iska cafiyo. Aniga ayaa doonay nafteeda inaan ku daweeyo taa aanan qofna ugu aabayeelayn, waayo Ilaahay xaq wuxuu ii siiyey inaan Ilaahay hor dhigtoon idhaahdo, "Ilaahayow iiga aar," oo salaadooda iyo soonkooda iyo wanaagooda dhan Ilaahay uu miisaankayga ii saari karo, waayo Ilaahay waa caadil, addoommadiisa isagaa kala xukuma. Maca daalika waxaan gartay inaan aniga nafteyda ku daweeyo. Haddana markaan sii yara weynaado waxaan ku fikiray, heblaayay, haddaad doonaysid Ilaahay inuu adiga kuu naxariisto, adiguna ummadiisa iska cafi oo Ilaahay dartii ku cafi. Waxaa kamid ahaa dadka aan cafiyey oo aad ugu adkay inaan cafiyo gabadha dumaashiday ee wadaada ahayd, oo iminkana wadaada ah, oo meel walba la taagan qaala Allah wa qaala rasuul, ilaa iminkadan aan idinla hadlayana aniga cadow igu ah. Cadownimadeeda intay sii dhaaftay aniga ayaa waxay u geysatay hablahaygii nacayb iyo cadownimo, inay ka hadasho, inay reerihii hablahayga ee ka guursadeen sodohyaashood Contact inay la samaysay gabadha weyn sodohdeed ee la xiriirtay, iyadoo raadinaysa un, ma aragtaa, markii lasoo doonay ee hoosaas kala xiriirtay, annagana iskaga dhigtay inaysan reerka uqooninba. Islaantana hoos kala xiriirtay, xataa gurigeeda kusoo booqatay, telefoonka ku saaxiibeen, sheekeysan jireen. Ilaahayna wuu kashifay oo maamadii inanteeda sodohdeed ayaaba noo soo sheegtayba inay cilaaqaad la samaysatay. Annaguna markaan niri reerka mataqaana, waxay tiri may may, waayo way isku dhow yihiin iyagu magaalo ahaan. Waxay tiri may may, aqoon ma lihi. Marka waqtibiya lilaahi meel ma maraan bay Soomaali tiri. Aniguna dee waxaaban ahaa qof iska hubaysanoo khibrad ba Ilaahay horey u siiyo, aayo soo xumaysay, eedda isoo xumaysay, reer abtigeeda nagu xumaado oo nagu nacay aabahayaga. Ilaahay ina wada naxariisto intii dhimatay, inta noolna Ilaahay ha cafiyo, hana ka raali noqdo. Cidaan wax u qabo maanta male. Ilaahay dartii anoo Ilaahay ka rajeynaya maalin ay arrintu adagtahay, la qaawan la qatan yahay, inuu Rabbi subxaanahu watacaala iigu naxariisto, iiguna dembi dhaafo, dembi dhaafkii cafintii aan addoommadiisa adduunka ku cafiyey. Gabadhaasi aad bay igu adkaatay, dadkii igu adkaabay ahayd. Ilaa dhowr iyo 30 sano, 37 sano ayaan gabadha cafin waayey. Intaan isnaqiino oon reerkooda galay bay ahayd. Gabadhaasi habeen habeenada kamida ayaan Ilaahay aada u baryey. Waan tukaday salaadii faradkood, cishaan tukaday. Waxa igu soo dhacday qofka keliya onan cafin inay tahay. Waxaan idhi, Ilaahayow, waxaan ku cafinayaa diintaaday jeceshahay, waxay jeceshahay adiga inay ku raaligeliso. Anigu maxaan ahay marka? Ibni Aadam daciifaan iska ahay. Ilaahay waan cafiyey. Wanaaga iyada geysatay kumaan cafinina, Ilaahay wejigaagaan ku cafiyey. Habeenkii Ilaahay riyo cajiibu i tusay, maryo xariira la i tusay, suuq baa la igeeyey, maro alla maradaa rabtid dalbaa la igu yiri. Maradii markaan kor usii eegoon sii raacayna, maryihii meeshay kasoo laga soo suray aan eegay, kasoo raaraceenna, wax aan wax cirka kasoo raaraceen noqdeen. Ma aha wax samadan soke iyo cirkan soke iyo ahaa. Maryaha waxay ahayd maryo dhaadheer oo meel aanan garanaynin, arkaynin meeshay kasoo raaracaan laga soo raariciyey oo xariira. Hal maro oo garey ah oo cagaar ku jirto ayaan qaatay. Suuqa dhanna aniga unbaa joogay iyo qofka i waday oo ila hadlayay oo ilahaa, nacam, marada marada rabtay kala baxa. Riyadii markii la ii fasirayna waxaa la igu yiri, markaan dadkii qofkii aan weydiiyey riyada fasirayo sida sunnada u fasira, waxaa la igu yiri, waxaad samaysay wuxuu Ilaahay baa kaa raali noqday, wax wanaagsan baad samaysay. Habeenkii aan iyada saa u cafiyey, sujuud baan ku cafiyey, anigoo isa qabaan sexday, waan tasbiixsaday, waxaan akhristay adkaarteydii. Habeenkaasaan ku riyooday riyada. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaanahu watacaala inuu xariir jannada igu goglo. Intay dhegaysanaysana Ilaahay waxaa idin kaga baryayaa Ilaahayga mowlaha raxmaanka oo wanaagsan oona abuuro noo khalqay inaynu caabudno, inuu Ilaahay noo wada dembi dhaafo, Ilaahayga naga raali noqdo, ummadda Nabi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noo fududeeyo xisaabta, Ilaahay qabriyadeena xariir noogu wada goglo, inoo nuuriyo, Ilaahay naga dhigo kuwa xawdka rasuulka ka caba calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasa igu adkeyd. Markaan dib u yara noqdo, waxa igu sii xigtay islaanta aayaday. Aayaday waxaan arkay sanado kadib caruurtii oo dhan oo cid ay fara ku haysa aan jirin, rag iyo dumarba laga kala dhaqaajiyey, oo cid maanta aad isleedahay qofkan ayaa qofkan ka wanaagsan ama qofkan ayaaba, ma aragtaa, xagga loo soo jeeda aadan is oranayn, ilaa man raxim Allah. Ayagana wayla dhasheen, iyagu waxay dhaleen iyo iyagiibaba isla lumayba. Qofka iska jira bini-aadamka dulamkooda. Qofka markuu inkaar geysto ama uqubo qof bini-aadan u geysto, waxa weeyaan caruurtaada iyo waxaad u shaqaysanaysaa reerkaaga, keligaa ma aha. Haddaad isleedahay qof bini-aadan adigun baa dulminaya oo xumaynaya, dhibaatadiisa adiga qura kuma soo gaarayso. Dhibaatada waxa weeye caruurtaada iyo waa inaad ilaalisaa wixii caruurtaada ee dhalaan iyo wixii sii dhalaan. Toddoba fac bay socotaa bay yidhahdaan Soomaalidu habaarka, ducadana toddoba fac bay socotaa. Haddaba taana iska ilaaliya. Maalin maalimaha kamid ah waxaan u tagay oo wadankii ay joogtay aan ugu tagay aayaday oo aqal madow keligeed ku xiran oo qol keligeed jiifta oo gabar shaqaale ah bes la joogta oo socon karin oo dhowr iyo 80 jira. Waan u tagay, waan salaamay.
Kursi kasoo horjeedaan fadhiistay. Isla markii waxaa igu soo dhacday oon arkay daciifnimadeedii. Isla markii waxaan arkay bini aadamnimadeedii. Isla markii waxaan arkay inay ibni aadam daciifa ay tahay oo i khaldamay, oo aniga intaasoo sano ixaqiraysa, igu khaldantay, oo Ilaahayna u giftay subxaana wa tacaala. Waayo Ilahay waxaad ugu gafaysaa ibni aadamka markaad makhluuqaadka Ilaahay uu kaa magangeli waayo, aad dhibaato u geysatid. Aayaday halkaasaan ku cafiyey, niyaddaan Ilaahay ka baryey. Waxaana la Ilaahayow, way daciifad weeye, waa dhowr iyo 80 jir cidlo fadhida oo 11 caruura cidlo ka fadhiisatay maanta, oo waxay dhaleen sii lumeen oo cidlo ka fadhida. Ilaahay waan cafiyey, dartaa baan cafiyey, waxba uma haysto. Halkii baan kaxeeyey. Waxaa ka dhammaaday kabo iyo raashinkii baa ka dhammaaday. Kabihii baan usoo iibiyey, adeegii baan usoo iibiyey, dawadeedii, dawooyinkeedii baan usoo odhagareeyey. Dawooyinka la nocnooc ay qabataa, xanuunyo badan, ilaa shan lix xanuun bay qabtaa. Wixii baan u keenay. Maalinta kadib waxaan isku dayay inaan markaan fursad helo oo dhulka ay joogto aan tagaan, soo booqdo, la sheekaysto, la shaaheeyo, la fadhiisto. Laba arrimood baan aayada ku ixtiraamay. Labada arrimoodna ku ixtiraamay waxa weeye, mid waa Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisa, anoo cafiyey oo Ilaahay ka dalbanayo inuu anigana i cafiyo maalinaan cafis u baahanahay. Midda labaad, waxaan ogaaday aabbahay inuu qabay baan gartay, u qirtay, uu jeclaa. Taasna waan ku cafiyey. Uu maanta jeclaan lahaa meesha ay taalo inaan ka qaadno. Waxaa kugu soo xigtay eedaday. Eedaday waan isku dayay inaan la xiriiro, laakiin way igu adkaatay. Waxay noqotay qof aan rabin, marna qalbiga ii furaysa, marna iska kay fogeynaysa. Maca daalika, ilaa iminkana idan la hadlay, waan isku dayaa mar walba waqtiga hadduu ii saamaxo, insha Allah, inaan la hadlo oon xiriiriyo. Intaasoo sanana kamaan maqnaynoo markay ii baahatay waxaan u dirayay. Waxay igu tiraahdo fadilka looga baahdo dhanka aabe, ay tiraahdo qofkaasaa dhiman, waan caawinayay. Wixii qaarana waan la gurayay. Kamaan farxalan, waayo xaq bay igu leedahay, xaqeeda anigu waa inaan kasoo bixi karaa. Ayana iyana waan iska cafiyey, waayo iyaduba gurigeedii iyo caruurteedii ayuu dhibkii ku noqday. Ilaahayna dhibkaa ka kor qaado kulligoodaba. Waxa kuu soo hadhay habaryarahay. Habaryarahay qaar, subxaan Allah, habaryarta iigu darnayd oo hooyaday aan idan idan waxay ahaayeen aan isku aabe kala hooyo, oo aqalka naga aan kasoo guuri jiray calaa awgeeda ximin jirtay. Habaryartay Ilaahay subxaanahu watacaala intuu u nicmeeyey, arsaaqay, ayuu haddana Ilaahay subxaana watacaala imtixaan xagga caruurta iyana uu ka saaray. Ayadana intii tabarteyda ah wixii aan tari karo dhaqaale waan taraa. Xoolihii iyo wixii way gureen, way yaraadeen. Dhibaatadii caruurtii iyo caruurtii caruurtooda ay korinaysa, waxyaalo badan baa kusoo baxay iyana, xagga gurigaa laga qabsaday. Saasay tahay, Ilaahay baan kaga xishooday subxaana watacaala. Maalintan iyada cafiya waxay ahayd maalin ee martiqaad allabari ee lahayd oo dhulkii ay joogtay aan iyadana kusoo booqday, ana hooyaday soo booqanaya, aan aniga hooyo israacnay oo marti allabarigii ka qayb qaadanay baan salaada hor xirtay. Markaan salaamo naqsaday baa waxaan arkay iyadoo aada u liidata, qofay noqotay, caruurtii iyo reerkii dhibaataysan. Markaan dhibaatadoodii arkay, halkii sijaayadda anoo fadhiyan Ilaahay u baryay. Waxaan Ilaahu addoontaada waan cafiyey, wax alla waxay xadgudub igu samaysay intaasoo sano, xitaa waxyaalaan halka ka sheegi karinoo badan ayay iga sheegtay ee igu masabidatay, oo Ilaahay ka shaahid yahay, oo Ilaahay og yahay, waxba loo tilmaamayn Ilaahay in arrimahaas ay ahaayeen arrimo xadgudub ah. Oo maalintii aan maqlay aan intaan ooyey aad sanado badan kadibna aan ooyey markaan xasuusta hadallada ereyadaasi suuqa ii gelisay, aan iri aniga yar, Ilaahay oo ma cafinayo, hortaadan rabaa inaan xisaabtaa ku qaato oo aniga iyadan ku xisaabtano. Maalintaasaan sijaayada ku fadhiyay oo aqalkeeda aan joogay, intaan saa u eegay ayaan Ilaahay la hadlay subxaana watacaala. Ilaahay dartii baan ku cafiyey, Ilaahay dartii anoon iyada weji ka rabin oo aysan ogeyn inaan cafiyey baan ku cafiyey. Wax alla wixii dhaqaale ah oo markaa ay dhib qabtana xitaa waan u qariyaa, hooyaday waan u dira. Markaasaan raabaa iyada u dir, hana ii sheegina aniga soo diray. Anoo taasna doonaya inaan xaqeeda kasoo baxo.
Oo aan ka fikirayo aniga wax haysta inay iyadu maanta wax la'aan tahay, oo Ilaahay anigana igu eegayo inaan aarsanayo iyo inaan xaqayga ka soo baxayo, inaan waajibkayga ka soo baxayo, xaqayda aan gudayo. Waxa kuu soo hadhay reerka aan la baxay, inaan soo sheegay in kala garan maayo, laakiin islaanta sodohday aad bay igu adkeed. Waan idiin soo sheegay, run ahaantii aad bay igu adkeed. Anoo 8 bilood ilmihii iga noqon jiray, inankii ugu horreeyay uurkiisa markaan lahaa, ayay xataa damacda maalin ay dharbaaxdo intaan gabadheeda iskafnay. Ii timi anoo uurla, gurigayga ka qadaysay. Markay qadadii cuntay bay tiri "Naayaa." Markaasay ii soo kacday. Ilaahay baa iga qabtay, subxaana watacaala. Xumaan badanna way ka dambeysay oo aanan doonaynaa meeshan ka faahfaahiyo. Islaantii, subxaan Allah, sodohday ahayd, biilkeeda maanta anigu i saaran yahay, anigaa u dira, waayo aniga odagayga isku waxayagida waa isku hal hal waxun weeye, hal xoolo un weeye. Aqalkii ugu horreeyay ku hoyato oo luxuryga ahaa oo completeka ahaa, villada ahaana, xooggeega laga dhisay. Ilaahay iyaguna wax ku tusay, ana waxay igu tusayeen. Kala imtixaano iyo ka imtixaanka geystaba, kan imtixaanka geystay iyo ka imtixaanka uu gaaraba, labadaba waa imtixaanan yihiin. Saas anigu adduunka u arkaa, kagana gudbaa. Shalay aniga i dulminayeen, maantana Ilaahay anigu i hoos keenay. Maanta waxaan ahay qofka wax u qariya, qofka caruurteyda wax ka qaada oo iyada u geeya, qofka alaabta ka bedela gurigeeda. Wallaahi hanan faanayn, laakiin cibro qaadasha idinkugu sheegaya inaad cibro qaadataan. Qofkii is idhaahdo qof xumeeyow, wanaag adigu u bedel maalinta adiga laguu baahdo. Waxaan gaaray heer aan ku idhaahdo caruurteyda ka bedela alaabta ayeydin, kuraas fadhi fiican u dhiga, aqalka ka rinjiyeeya, tallaagad fiican usoo dhiga, shoolad fiican u dhiga, jikada u jadiidiya, kabro fiican u geliya, oon caruurteedii uga qaado. Oo markay yidhaahdaan "Hooyo, lacag ku filan intaa ma hayno," aniga intaan lacagta diro aan yidhaahdo "Iyagaa kuu soo diray." Weligay gacan marnaan uguma tegin intaasoo sameeyo xumeynaysa. Taqriiban 40-ka sano aan inankeeda isqabnana, hal dirac oo baatiyaan ka sheegtaa, hal dirac oo baatiyaan ka sheegtaa. Falilaahi alxamdu walshukr. Maantana kuma dayanayo. Waxaan gaaray heeraan ku fikiro inaan taqan dahaba u gado, laakiin waa dhowr iyo 80 jir, caruurta ay iyada u taha ka furanayaa. Waxaan isiri waayeelkuy lacag jecel yihiin, lacag iska sii. Waxa kuu soo hadhay reerka iqaba guud ahaan. Reerkii markaan danyar danta yaraa, markaan iyaga u baahnaa oo ilmaha yaraan haystay oo xafaayadda aan u la'aa iyo kareemka hooyadayna igu ciili jirtay, ayaguna iska kay maaweelin jireen oo xoolaha iyaga ka muuqday. Wax alla wixii qaaraana, hadday $2,000 u baahdaan, Ilaahay baa igaga sarreeya, afar ama shan baan ka dhigaa, si aan ma aragtaa waan aan idhaahdo "Ilaahay anigu tayda waan ka soo baxay." Iyaguna maanta waxa weeyaan mar walba Ilaahay aniga wuxuu iga dhigay oo qoyskayga ka dhigay gacantii sarreysa. Bahahaan inamadayadii, allaahuma laka alxamdu walshukr, waxay gaareen nicmo uu Ilaahay un subxaanahu watacaala uu inoo gartay, aan bini aadam inoo garanin, oo maanta aqalo dabaqyo ah la wada leeyahay, laysku leeyahay, oo maanta aqalo Afrika laga wada dhistay oo intaasoo dabaqa oo aanu shirkownay annaga bahaan iskugu tagnay oo Ilaahay noogu nicmeeyey subxaanahu watacaala. Hooyadeydii la gacan bidxeeyey oo lasoo xumeeyey maanta waxa weeyaan qofka reer aabahay u bixisa sadaqooyinka maanta. Ayeeday aabe iyo awoogay aabe maanta waxaan ugu sadaqadeeyay adeeraday wanaagii hooyaday ay u hayeen iyo garabkii hooyaday u noqdeen markii aabahay iyo hooyaday ka jeestay. Ilaahay wada naxariisto, Ilaahayna ha kala cafiyo. Hooyaday maanta waxay ag degan tahay oo aniga iyada iyo odageyga iyo aan degannahay meel xaramka u jirta saacad iyo rubic. Halkaasi hooyaday ka cimraysataa sanadkii dhowr jeer, dhowr xaj bay tagtaa isku xiriirisa. Yacni iminka sanadadii ugu dambeeyey, maasha Allah, xaj ay ka baaqatay ma xusuusni, Ilaahayna kama baajiyo. Saacadda iyo rubicay xataa Haddaanu baabuur qaadano, waxay nagu noqotaa 7 saacadood oo baabuur ah. Waan soo cimraysanaa, waan kasoo tagnaa, alxamdulilah. Waxay hooyaday ku riyaaqi jirtay in aysan xaramka ka madhnaanin. Waxay ku dhawaaqi jirtay, odhan jirtay, "Iqaamadii iibiye." Markaan raana, "Hooyan, sideen kugu abaal falnaa? Abaalkaaga seen ku gudi karnaa?" Waxay odhan jirtay, "Iqaamadii iibiye ama Sacuudi baan joogi." Ilaahay baan bariyey. Ilaahay baryadiisa laguma qadee. Ilaahay barya intay maqlayso. Ilaahay la hadla, Ilaahay waxu sheegta. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu barino. Baryada cibaadaday ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryi jiray in hooyaday aynu Yurub iyo Afrika aynu ku kala noolaanin, oo Ilaahay subxaana watacaala xaramka agtiisa na dejiyo. Jacayl aan labadeennaba xaramka u qabno waana na dejiyo Ilaahay subxaana watacaala. Maasha Allahna waa idinku waajib inta maqasho. Maasha Allah, Allahuma baarik, bismillah, laa quwata ilaa billah, waajib bay idinku tahay. Ciddaan oranin haddaba anigu waa idin haystaa. Maasha Allah dhaha. Waxa aan idinkugu sheegay arrimahan oo dhanna kuwaanse qaata. Dadka aad dulminaysaan oo hoostiina yimaada ama id daciifsan oo markay daciifka yihiin aad ku istaagaysaan, iska ilaaliya. Dadka aad wararkooda iyo sirahooda markay idiin sheegaan aad suuqa dhigaysaan, maalintaad la colowdaan, iska ilaaliya. Dadka aad xumaantooda ku farxaysaan, idinka ma aha eh, quluubtiina shaydaan baa ku jira. Shaydaankaasaa idinle ku farax. Ha ku farxina. Markaad faraxdaan baa isqabta. Waxaad tidhahdaa, "Nacuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ilaahu adaa qofkaas ka qaadi karaa dhibaatada. Ilaahu markaad qofka jallecdaana, Ilaahu qofka adaa siiya." Ama waad isiin kartaa, waa Ilaahay baad u gafaysaa. Markaad qofka wixiisa jeclaatid, waa adigoo le, "Ilaahay, maxaad u siisad aniga ii siin weyda?" Ilaahay ka badan buu ku siin markaad maasha Allah qofkaad tiraahdid. Fa dadka biniaadamka maasha Allahda u quura. Xaqdarrada iska ilaaliya, xaqdarrada ha la iska ilaaliyo. Sixiroole qabriga kulama gelayo, faaliso qabriga kulama gelayso, isqaaqaawan iyo muusig iyo maalinba meel ka tun qabriga kulama gelayo. Waxaana loo keenay dhulkan waa cibaado. Ilaahay wuxuu noo abuuray waa inaan isaga caabudnaa subxaana watacaala. Waa inaan afka ka caabudnaa Ilaahay, waa inaan xubnaha ka caabudnaa, waa inaan Ilaahay subxaana watacaala qalbada ka caabudnaa, waa inaan Ilaahay yaqiintaaba oo la nimaanaa, waa in Ilaahay makhluuqaadkiisa naga magan galaan, xayawaanka iyo ibni aadamkaba, wax alla wuxuu Ilaahay khalqay. Waa inaan dadka ceebahooda ku faanin, waa inaan dadka ceebahooda fidinin, waa inaan ibni aadamka xaqooda iska ilaalinaa. Maalintaad xaqa bini aadamka iska ilaalisid oo Ilaahay u tasbiixsatid oo Ilaahay u istikfaarsatid oo aad Ilaahay isku daweysid qowlkiisa oo sadaqadana isku daweysid, maalkaaga intaad bangiyada ka buuxin lahayd Ilaahay adoomadiisa aad la qaybsatid, masaakiinta ehelkaaga ka bilowdid iyo familkaaga, fuqarada iyo yatiimadaad u naxariisatid, waxaad ogaataa inaad guul gaaraysa adduun iyo aakhiraba. Waxaan qisadayda idinkula wadaagay, waxba anigu kama faa'iidayo ilaa wacyigelin, ilaa wacyigelin dadka. Intaasoo sano aan ku dhex jiray, anoo yar aan Yurub soo galay ilaa iyo imikada, waxaan ka fikiraa iyagu se wax isu gaarsiiyaan. Qofka markuu xanuun ku dhaco, xanuunkiisu ka hadlayaa, dadku u faahinaya, u sheegayaa siduu qofkan maaragta uu hadhow markuu la kulmo qof kale uu akhbaar uga heli karo. Iminka YouTube-ka haddaa geshid, sidee waxaa loo sameeyaa, waad ka helaysaa. Qof gaala unbaa soo geliyey. Wuxuuna u soo gelinayaa waxa weeyaan information, waayo information society baan ku jirnaa. Marka waxa weeyaan qofkii liibaan rabo adduunka inuu liibaano iyo aakhiro, ciddii doonaysa inay caruurtooda beero u falaan ee jidadka u xaaqaan, beero khayraad leh u falaan, bini aadamka iska daaya, makhluuqaadka Ilaahay u daaya, Ilaahay addoommadiisa u daaya. Ilaahay waa qani, adigu waxba kuma weydiin, wax weydiiso addoommada Ilaahay uma nabadgeli. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala inta dhegaysata inay wax ka faa'iidi karaan, inta qisadeyda la socota inay ogaadaan inay isku daweyn karaan Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay baa noo hiiliyey bahahaan, Ilaahay baa aniga ii hiiliyey, Ilaahay baa dulan iga hiiliyey, Ilaahay baa maanta gacanta sarreysa iga dhigay, Ilaahay baa subxaana watacaala qowlkiisana igu shaafiyey. Dadka dhibaataysan oo isha iyo sixirka isku tuhmaya inay qabaan iyo xasidka, Suuratulbaqara la saaxiiba. Warhay, Suuratulbaqara waxaan soo halgelinaya dhowr iyo 30 sano oo meel walba Qur-aan la iga saaray, oo si walba ruqyo la ii saaray, oo si walba la ii toobay, oo wadaaddo wadaadku ka daran yahay la i hoos geeyey.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala maalinta aniga is-hoos keenay oo Suuratul Baqara aan ka dhigtay saaxiib, oo maalinta aan akrin ay noqonayso maalin iga jajaban tahay, ayaan caafimaaday. Wixii igu jiray oo igu sii batay maydan kaga sheekeyn karo. Inta wax aan dilay oo riyo aan ku dilay, inta waxuu Ilaahay i tusay oo jirkeyga iyo gurigeygan ka soo saaray, ilaa caruurteyda wixii u gudbeen, ilaa guryo caruurteyda ayagoo fadhiya, inantayda, hablayda inan kamid ah ayagoo fadhida, ee wixii aniga anoo meel kale, qaarad kale Qur-aan la igu saarayo, qaarad kalena iyada joogto, wixii Qur-aanka aniga halkaa igaga soo baxay iyadoo gurigeeda aaday. Markaan u sheegan kuri, intaasoo waxbaa jirkeyga ka baxay, bay tiri. Habeen hore nafta iga bixi gaartay, waan naxay, waxa aad sheegaysid baa gurigeyga soo galay. Markaas iyaguna bilaabeen Baqara gurigooda. Guriga wuxuu ahaa markii hore Qur-aan lagu xafiday, maasha Allah, Ilaahay baa ka saaray. Waxa duulashan iyo jinkan iyo shayaadiintan annaga kelinaguma ekaanay. Dadka la sixray ama la eleeyey ama la cawriyey ama la xaasiday, caruurtaydana wuu gelayaa. Waxa waa dhaxal oo kale u socdaan. Waxa weyna annagu, ma aragtaa, aan iska xijaabno oo Suuratul Baqara afka ku haysano, guryaheena noqdaan guryo aan muusikii laga dhagaysan oo shayaadiinta lagu soo dhaweynin, oo guryaha caruurteedana saas oo kale, caruurteedana ay noqdaan dad iyagana isxijaabay. Waxa waa wax nala dagaalamayo, waa wax cadow ah, waa waxna neceb, waa wax naloo soo daldabay, waa wax iyaguba sii multiply garaynayaan, sii badanayaan. Annaguna inaan qowlka Ilaahay haysanaynu badinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.